Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxyaabihii u dambeeyey ee kasoo baxaya. Qodobada aynu barnaamijka idinkula wadaagi doono daawadayaal waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Birjeex oo u hanjabay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Taliyahan waxa uu sheegay keliya in ay sugayaan amar kaga yimaada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Dhanka kale daawadayaal, ciidamo hor leh oo Jubbaland ayaa isku dhiibaya ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Raaskamboni. Lama garanayo sababta ay ciidamadan isku dhiibayaan, barnaamijkeena ayaynu ku eegi doonaa kuna falanqeyni doonaa. Dhanka kale, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale aan irahda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa waxa ay ku ballansan yihiin waddanka Kenya ee caasimadiisa Nairobi, halkaasi uu ku dhexdhexaadini doono madaxweynaha waddanka Kenya ee William Ruto. Waxaana laga wada hadli doonaa ayaa laleeyahay xiisada geeska ee labada waddan ka dhex taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu daawadayaal halkan ku falanqeyni doonaa. Barnaamijka waxaa qeyb igala ah saaxiibkay Doctor Shide. Sidoo soo dhawow. Waxaynu gelaynaa xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ee taliyaha ciidamada Birjeex hanjabaad culus ayuu soo diray. Xitaa waxa uu sheegay keliya in ay ku taagan yihiin farfidooda oo ay sugayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu amar keliya siiyo si ay u weeraraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan. Haddaba hanjabaadaasi culus ee baraha bulshada uu soo mariyey taliyahani maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Nuuxow. Dhawaaqa ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Birjeex ee daraawiishta ee Jubbaland waa hadal gebi ahaanba meesha ka saaraya waxyaabihii saacadii ugu dambeeyay warbaahintu sida weyn ay u qaada dhigaysay ee ahayd inay ciidamada Birjeex ay diideen inay amarka Axmed Madoobe qaataan, dagaalka galaan, tagaan Raas Kamboni. Iyo sidoo kale warbixintii kale ee dhahaysay taliyaha Birjeex waxaa laga dhigay xabsi guri oo amar diido uu sameeyey, xabsi guri lagu dhigay, ku-xigeenkiisiba ciidamada ee sii maamulaya. Waxaasoo dhan ayay meesha ka saaraysaa. Dhawaaqa kasoo yeedhay Birjeexna waxay caddaynaysaa colaaddu halka ay gaadhsiisan tahay iyo sida gebi ahaanba xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay maamulka Jubbaland ay cirka iskugu sii shareerayso, iyo sida uu dagaalkani u noqon karo dagaal khadhaadh, maadaama ciidamada Birjeexu ay ka kooban yihiin ciidamadii Liyu Booliska ee waqtigii Cabdi Iley, raggii aadku Cabdi ugu dhowaa ay saraakiishani ay kamid yihiin, oo hataa ninkani uu darajada la sheegay gaashaanla sare uu kusoo gaadhay ciidanka ee Liyu Booliska. Waa ninkan hadda ee Birjeex hogaaminaya, dhawaana Axmedo uu darajada dalcasiiyey. Ciidamada ku hareereysa oo dhanna waxaa la sheegay inay yihiin rag ay xagga ka wada yimaadeen oo dhammaantood rag isku wada mowqif ah. Marka howlo culus baa socda. Birjeexna dhawaaqa kasoo yeedhay waxaan u malayn inay dowladda Soomaaliya qudhigooda ay ku miirsan doonto, aynan u arki doonto inay dee hawl adag tahay haddii Birjeexna la adeegsaday, kuwo kaloo badanna ay jiraan oo guutooyin badan oo Axmedo daacada ay jiraan. Marka dagaalka in laga baaqsado unbay noqonaysaa hadday dowladda Soomaaliya inta ay kusii adkaysato, sababtoo dowladnimada Soomaaliya fashilmaysa. Ciidankani waa ciidan Axmedo daacadu, waa ciidan dagaalka khasaaro badan gaadhsiin kara ciidankan dowladda, waa ciidamo weji kale u yeeli kara dagaalka, waa ciidamo maaragtayay hadday maanta intay dagaalka galaan ciidankan dowladda meesha ay kusoo urursay la waxyeeleeyo ama meeshaas ciidanka lagu burburiyo, gebi ahaan baa khila. Hadda waxaa taagan in laleeyahay Axmedoobaha lasoo xidho, Xasan Sheekh lasoo xidho oo warrant lasu jarayo, oo baashu xataa ay gaadhay in Interpol lala xidhiidho oo la dhaho ninkaasi noo raadiya, oo hadduu Nairobi yimaado kaleeta noo qabtay halkaasi marayso. Laakiin hadday dagaal gaadho, gacan ka hadal gaadho oo meeshaasi laisku baabi'iyo, hawshu waxay noqon Soomaaliya inay shirka Carta dib loogu laabto, dib u heshiisiin kale la bilaabo, sababtoo tahay nin aad dagaalanteen Muqdishona dib ugu iman kugu iman mahayo. Tusaale ahaan hataa haddii la dagaalamo oo ciidamo la iska laayo, gebi ahaanba dee dib dambe laisma aaminayo. Wadaxaajood kasta oo la galo, Axmedoobe iskuma aaminayo inuu intuu Muqdisho tago barnaamij doorasho ka hadlo. Xataa doorasho teendhadii iyo doorashadii dadban haddii la aado, Axmed Madoobe ma aadi karo Muqdisho, iskumana aaminayo, sababtoo raggii ay sayeen baa halkii jooga oo kiiska weli yaalla, waa la kala tegayaa. Inuu Jubbaland isbeddel kale ka dhaco ma sheegin, Soomaaliya isbeddel kale ka dhaco, laakiin hawshu waa la kala guurayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa taagan. Waxaana u malaynayaa hawsha inay xiisadda ay kolley dowladda federaalka wax dowladda federaalka wax walbana ku xidhan yahay.
Daawadayaal, hadalka ciidanka aan iraahda taliyaha ciidanka Birjeex waxa uu caddeynayaa in sababta ilaa haatan amar loo siinin 15-ka cisho uu Axmed Madoobe oo ah uu jaray ciidamadaas Raas Kamboni in looga saaro in ay dabcan ay dib u dhigayso, laakiin 15-kaas cisho kadib wixii dhaco halkan aynu kula wadaagi doonaa.
Shidow, ciidamo hor leh ayaa isku dhiibaya ciidamadii Raas Kamboni la keenay. Waxayna ogeen in ciidamo aada u tiro badanna halkaasi ay tageen. Sidoo kale ciidamadaasi markii la wareystay waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ka goosteen Jubbaland. Ciidamadaasi maxay yihiin? Jubbalandna way ka hadashay, waxay yidhaahdeen ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo oo degmada Badhaadhe joogay, sidoo kalena ciidamo la iibsada ay ahaayeen.
Nuuxow, ciidamadan isdhiibaya iyo muuqaaladan la baahinayo intooda badan inay propaganda yihiin ay kugu muuqataa.
Aad iyo aad.
Sababtoy tahay ciidamadan markii ay maaragtay ay doonta ay ku imanayeen, horta dooma tira badan bay shan iyo afar iyo waxaasay gaadhayeen.
Sax.
Markay imanayeen muuqaal iyo clip yan buu ahaa, wax weyn ma ahayn. Sababtoo tahay ciidan dooma ku soo socda oodan war u ahayn inay kuwii dagaalka kugu hayeen weerar qaadayaan, in aad clip yaroo soo dhaweey soo dhaweey xabada ku ridin oo keliya ay tahay.
Sax.
Barnaamij laga soo qorsheeyay, in badan laga soo shaqeynaya buu ahaa.
Oo mediaha lagu marin habaabinaya.
Ha, in yar oo clip yar buu ahaa.
Sax.
Ciidamadan hadday yihiin ciidamo Jubbaland iska soo, waxaa la rabay in ayagoo soo socda see in la kala caddeeyo, in gaar u istaago, doomaha ka soo xagga taga, baadhitaan lagu sameeyo, muuqaalada dhaadheer doomihu ka degayaan la helo, in ciidamadan doomaha iyagoo soo xataa la xabadeeyaa la rabay ilaa ay dhawaaqaan xabad ay joojin, xabadda naga daayaan.
Sax.
Laakiin clip yan oo hayo halkan ka soo booday iyo xabadaha ku riday bes, xataa lama arkin qoryahoodii.
Marka taas waxay caddaynaysaa leedahay mediaha lagu marin habaabinaya.
Marka maya, waa qayb ka mid ah dagaalka miidiyaha ayay ka mid tahay, Nuuxow, ayaa la dhihi karaa.
Sax.
Sababtooda Jubbaland way beenisay. Jubbaland ciidanka annaha oo maanta iyo shalayba goostay ma jiraba, ciidamo hore way jireen oo kuwii fanaxaystay ee maaragtay eridan Badhaadha joogay, maleeshiyaadka yaraa halkaas ah ee dhawaan Muqdisho loo dhoofiyey iyo wax yaroo kale meel kale ayuu lagu sheegay aan ka fogeyn way jireen.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin ciidankii hadda ugu dambeeyey Jubbaland way inkirtay, annagana ma ahay tiri. Waa ciidan uniform loo soo xidhay, isla ciidamadii meesha dowladda yimid aha, doomihii yaryaaraa meesha yaalla xeebta fuula la yiri muuqaal si loo duubo.
Sax. Sax.
Waxayna ka dhiganta dagaal qayb ka mid ah kuwa soo socda Jubbaland yaa lagu bahdilayaa oo la leeyahay dee ciidamada dhan way tageen, keliya see dagaalka lagugu eeso. Waa dagaal qayb ka mid ah. Waxaan rabaa in fariin lagu daro kuwa Jubbaland dagaal geli doono in la dhaho war saaxiibkaagii furunta kula joogay hadduu nabad iyo maanta Muqdisho la geeyey. Sidoo kale muuqaal waxaa soo baxay ciidankii dowladda Jubbaland la qaaday Xamar la geeyey, nin hadlaya warbaahin waraysataa jira oo dhahaya marka halkiina la geeyey waana la qaybiyey, toban toban baa laskugu kaana daray, ani tobanaan ku jiro, xaafad baaba nala geeyey, meel baa nalagu xereeyey xaafad ahaan ah oo cunan oo xabsi guri baan nahayba, tababarana lama geynin, shilin dhaqaalaha nama san.
Sax.
Ninka noogu weynaa ee dowladda noo afduubay ama ciidanka dowladda noo geeyey barnaamijka naga dhaadhiciyey, wixii uu noo ballan qaaday dowladda ayna siinaysa dalacsiinta maana helin, waxyaaba badan oo shirqool ah ayaa nagula kacay buu yidhi. Marka waxaad dareemi kartaa inay howlo culus oo maaragtay dacaayadda qayb ka mid ah ay socdaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan in ay ku kulmi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shidow, maxay tahay waxa isbedelay? Waxayna ogeen Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku kulmi doonaan Tanzania. Maxay tahay wararka hadda soo baxaya ee ah in shirkaas haddana dib uu u dhacay, sidoo kalena lagu qaban doono ee magaalada Nairobi?
Horta xogtani way soo taraysaa. Shirkii Tanzania ka dhacay wuxuu ahaa madaxda Bariga Africa ama ururka Bariga Africa iyo shirkan Tanzania uu ka dhacayay, laakiin Ethiopia ka mid maaha shirkaasi. Wasaaraha Ethiopia ma tegi karin ilaa uu shirka soo gabagaboobo, muuna tegi karin sababtoo shirkaasi madax gaar oo unitka dalalkaas ayuu udhexeeyo keliya. Marka Kenya waxay ka mid tahay dalalka ka shaqeynaya nabadda, inay Geeska Afrika dhibaato ayna ka dhicin, sidoo kale isbahaysyadii Masar iyo Eritrea laga hortago, inay Ethiopia iyo Soomaaliya isku soo dhawey maadaama laba dal xad ay yihiin, in Soomaaliya oo ku doodaysa December meesha ku dhammaato ciidamada Ethiopia gudaha Soomaaliya ma joogi karaan, hadday joogaana waa dagaal, dagaalahaas oo in laga baaqsado. Soomaaliyana shuruuddeeda waxay tahay, Soomaaliya waxay leedahay dagaalka waxaan ku baajin karnaa Ethiopia oo ka laabatay MOU-gii January 1deedii Addis Ababa Muuse Biixi ay ku galeen sanadka bilowgiisii magaalada Addis Ababa.
Heshiiskii. Sax.
Hadday Ethiopia ka laabato, Ethiopia waxaa loo ogolaan karaa in ay Soomaaliya sii joogto ciidamadooda. Marka si ayna arrintaas u dhicin, Ethiopia inay ka laabato ayaa la rajeynaya heshiiska MOU-da, Soomaaliyana ay ogolaato inay ciidamada Ethiopia ay sii joogaan.